Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media. Waa insaan xaq dhowraha ku dhaqmana islaamnimo. Aamin Media. Waa nabad ilaashaha dadkeena iyo qarannimo. Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media.
Assalaamu calaykum dhegaystayaal, waa mar kale iyo Aamin Media Limited oo idiin soo diyaarisay barnaamij la magac baxay Tiirarka Guusha Maanta ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaan uga hadli doonaa dadaalkii beesha caalamka ee suurageliyey inay Soomaaliya ka baxdo xilligii kumeelgaarka ahaa oo ay dhisato dowlad rasmi ah. Barnaamijka waxaa kula socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Taysiir ah.
Maha qoys u eexo wala kale u olole, maha xoola ururso isticmaarka garabsii. Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media.
Nin aan dhibtoon dheef ma helo ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Soomaaliya oo iyada dhexdeeda dagaalamaysay in ka badan 20 sano ayaa u soo martay waddo aad u dheer guusha maanta looga baxay xilliga kumeelgaarnimada. Muddo 12 sano ah ayaa dhammaan hogaamiyeyaasha dowladihii kumeelgaarka ahaa waxay ku soo wada fashilmeen buuxinta shuruudihii ay beesha caalamku soo hordhigtay, kuwaas oo looga gol lahaa in nabad lagu soo celiyo Soomaaliya islamarkaana laga baxo xilliga kumeelgaarka ah. Shirnabadeed lagu qabtay dalka Jabuuti sanadkii 2000 ayaa markii ugu horreysay lagu aasaasay dowlad kumeelgaar ah oo xilligaas lagu magacaabay Dowladda Kumeelgaarka Qaran ee Soomaaliya oo uu madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dowladdaas oo jirtay ilaa sanadkii 2004. Kadibna shirar nabadeed oo isdabajoog ah oo kale oo ka dhacay magaalada Eldoret ee dalka Kenya ayaa lagu go'aansaday in magaca kumeelgaarka qaranka lagu bedelo kumeelgaarka federaalka, uuna madaxweyne u noqdo Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ku guulaystay doorashooyinkii halkaa lagu qabtay. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cali Maxamed Geedi ayaa iyaduna sidoo kale wax guul ah waxay ka keeni weyday xal u helidda nabad la-aantii ka jirtay Soomaaliya iyo inay fududeyso wadahadallo nabadeed oo lala yeesho kooxihii xilligaas mucaaradka ahaa ee midoogii maxkamadaha islaamiga ahaa. Sanadkii 2006dii ayaa iskahorimaadyo waxay ka dhex abuurmeen hogaamiyeyaashii dowladdaas, gaar ahaan madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, kuwaas oo sababay iscasilaadii wasiiro badan oo ka tirsanaa xukuumaddaas iyo inuu ugu dambeyn 29kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2007dii ra-iisul wasaare Cali Geedi iscasilo kadib markii uu cadaadis aad u xoogan uga yimid dhanka beesha caalamka. Ka gudbidda xilliga kumeelgaarka ah ayaa dib ugu laabatay halkii laga soo bilaabay 3 sano ka hor. Iskuday kale kadib ayaa Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde bishii Nofembar ee isla sanadkaas 2007. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo ku dhawaaqaya magacaabistaasina wuxuu yidhi:
Mudane guddoomiye, mudanayaal guddoomiye ku-xigeenno, mudanayaasha labada gole ee dowladda, inteennii hore weeye intaas istaqiyin. Waxaa loo baahaya markaa mudane ra-iisul wasaaraha cusub inaan idhaahdo oo laga yaabo tobankiinu inaydaan aqoon. Marka hore waydin salaam. Salaam kadib waxaa la yidhaahdaa war la hayaa xiise ma leh. Waa wada ogsoonahay dowladdii hore ama xukuumaddii hore ee mudane Cali Maxamed Geedi madaxda ka ahaa in ay shaqadii ka fadhiisatay. Anigu haddeer inay ka fadhiisateen iyo inay iyagu iska fadhiisteen shaki waa iiga jira, laakiin shaqadii waa ka tageen. Intii ka dambaysay waynu wada joognay, waxaanay wada xusuusan tihiin dhammaantiin In intiina baarlamaanka dhexdiisa fadhida guruub guruubina idinku yeeray, wadatashi inaynu yeelannay, dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxgaradkiisa iyo odayaashiisa iyo madax dhaqameedkiisana saasoo kalena uga tashanay, adduunweynaha qaar badan oo ka midana waa tashanay. Waxaa laga tashanayey waxay ahayd sidii ra'iisul wasaare loo soo magacaabi lahaa, deetana ra'iisul wasaaruhu uu xukuumad u soo dhisi lahaa. Haddii ra'iisul wasaaruhu waxayla tahan iskiin baro ilaa hadalka xoogaa baan sii wadayaa, intaa ma sugi kadhaara war ninkii meey waa kuma waa magaciisa intaa oran lahaydeen. Ra'iisul wasaaraha cusub waxaa la yidhaahdaa Nuur Xasan Xuseen, Nuur Caddaa lagu magacaabaa. Xasan Xuseen ninkaas weeye. Anigu ninkaasaan soo magacaabay. Rag badan oo tartanku jira oo baarlamaanka dhexdiisa hadda fadhiyaana weynu ku jiraa, qaar badanoo idinla fadhiyin oo dulka socod ahaayo ilaa haatan markii aad furteen guda iyo geed wax laga qaato xukuumaddii tidhaahdeen. Ayaandhigeedaa Nairobi tegey, waa idiin sheegay, waxaanu ku yidhi islaamihii ismii joogay kulligood wasiir ban doonayay, laakiin ninkani islaamahaasoo kale maaha. Ninkani nin mutacalima weeye, nin waayo arag oo ruug caddaaya weeye, nin soo shaqeeye weeye, nin sharci yaqaana weeye, hadda nin maamul yaqaana weeye. Waxaa laga yaabaa inaynu ka dhisinaynay arrimaha sharciga iyo arrimaha maamulka labada. Waxaa loo baahday nin waayo araga oo odaya oo howlahaas aqoon gaara u leh oo runtii xukuumad adag soo dhisa, xukuumaddaasoo loo baahan yahay muddada inoo hartay dhibaatada dalka ka jirta inay inta xalliso ay waddanka dalka iyo dadka ka samata bixiso burburka iyo safaraariga iyo dhibaatooyinka jira. Markaynu marka intaan idiin sheegay axdigeenu siduu qoran yahay waa aragteen, hadduu qumo yahay iyo hadduu khaldan yahay isagaan raacnay. Si kale wabala ahaan jirnay waayadii dowladihii hore, raggayagii hore oo soo shaqaysiiyey, ama haynoo khaldanaado ama haynoo saxsanaado, si u qoran yahay baanu raacnay. Ra'iisul wasaaraha intuusan xukuumad soo dhisin oo la dhaarin, axdigeenna wuxuu qorayaa baarlamaanku inta la hor keeno, baarlamaanku inay aqbalaad siiyaan oo markaa dowladdii soo dhis la yidhaahdo. Soo sidaa maaha axdi. Ayaantii hore Cali Maxamed Geedi la magacaabayo wuxuu buuq dhacay laga ogaa. Marka dabaan kulaylkiisa la arag waxaa la yidhahdaa dambaskiisa lagama leexdee, baarlamaankii isma dili karree, waxaa u qoran baan raacaynaaye, haddii hadalka la saxayana waali la saxaa laga leexanayaaye. Ra'iisul wasaarew baarlamaankii baan ku horgeynaynaa, baan ku iri ra'iisul wasaaraha markay ku aqbalaan, anoo rajeynaya inaydaan dabadhigana isla fadhiga aad ku aqbashaan. Haddii aad jeclaataanna halkaana lagu dhaarinaya, ilaa anna waa fadhiyaa, aniga idinka tegi mayo, ka dhigi maysaan sheer ninkaa la marsiiyo tegi maayo. Waxaa markaynu intaa samayno, ra'iisul wasaaruhu dakareetaa lagu magacaabay aan saxiixay xukuumad soo dhis adag oo dalka ka saba bixisa dhibaatada ku qoran dakareetada, gudaha iyo dibaddana ka qaado. Waxaana tahay isma caqligiisa waa qabaayo, haddii isagii dibadda ka yimi golaha wasaaradu baarlamaanka dhexdiisa u badan doonaa layla saasay ila tahay. Yaa waxba dhib ma jiro, waxba waayi maysaan, waxba qawada iska daaya, wixii qawada iska daaya. Nin walba risqiisa Ilaah baa qoray oo nin walba risqiisa waayi maaye.
Waxaa idinka codsanayaa ra-iisul wasaaraha kursiga loo soo qaado halkaa la keeno, laakiin guddoomiyaha amraye hadduu hadal waranayana hayuu yidhaahdo, codsigiisa ha idiin soo jeediyo. Codsigiisu markuu afkiisa ka dhammaadana taas gudoomiye ma jirta ila tahaye, ma minaydaan tijaabin oo ka warqabin oo waxba odhana magaciisa baa iska diidaysa. Waxaad odhanaysaan waan ku aqbalay dowladdii soo dhis baad odhanaysaan. Haddaan intaa idhi anigu waxay la tahay waa hadaltira waxaan ku daraa marka waa hadaltira hadaltira loo baahno. Anigu intaasaan isu soo taagay, ra-iisul wasaaraha u soo raacay inaan u gaashaan buuro, inaad doontima taqaaniin oo aan weji u noqdo ilaa anigaa baarlamaanka idinla bilaabay oo baarlamaan ka mid ahaan jiray oo idin aqaane. Imankaa arrintu sidii aynu rabnay inuu ku marto, dabeedna sidii ugu dhaqso badan xukuumad loo soo dhiso waxay ku xiran tahay waxaad maanta halka ka yeeshaan. Waxaan rajeynayaa sida ugu fiican inay ku dhammaataa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ra-iisul wasaaraha kuwa xoranaya guddoomiyow, anigu waa ka bax.
Sanad kadib ayaa 14-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2008-dii waxaa haddana mar kale hogaamiyeyaashii sare ee dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd ka dhex abuurmay khilaaf, kadib markii warbaahinno badan laga dhagaystay in Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu dib ugala noqday xilkii ay hayeen ra-iisul wasaare Nuur Cadde iyo xukuumaddiisii. Hogaamiyaashii siyaasadda Soomaaliya ayaa caqabad soo taagan ku noqday ka gudbidda xilliga kumeelgaarka ah. Arrintan dambe ayaa niyadjab weyn u keentay rajadii ay Soomaalidu ka qabtay mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. 2 toddobaad kadib oo ku beegnayd 29-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2008-dii, Allaha u naxariistee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf cadaadisyo xooggan oo dhanka beesha caalamka kaga yimid ayaa ku qasbay inuu iscasilo. Waa kan mar kale Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo ku dhawaaqaya iscasilaadiisii.
In axdigii lagu heshiiyey la baalmaray oo runtii aada mooda in ogaan loo yeelay, markii aan arkay in beesha caalamku taageeradii ayna noo ballanqaaday aayana siin oo ayan sidii la rabay wuxuunoo tarin si waajibkeenna aynu si dhaqsaa ku gudanno, markii aan yaqiinsaday in dib heshiisiintii la afduubay oo ayna idinka iyo aniga toonayay wax shaqaa ku lahayn, markay ii caddaatay in ciidamadii qaranka cunto iyo gunno loo waayey oo ay darxumo u kala tageen, markii ay caddaatay haddana in waddanka badankiisii kooxa xag jira ay gacanta ku dhigeen, awoodaan ku xoraynana aan u weynay, mudanayaal iyo marwooyin, si aan horay hortiiba idinku ballanqaaday maalintii la idaarinayey oo ahayd 14-kii Oktoobar 2004, oo ah maalintii la ii daariyey xilka madaxweynenimada, waxaan wadaygii ku idhi maalintaas ee saddex arrimood unbay mid noqon doontaa xilkaad ii dhiibteen intaan hayo: in aan ku guulaysanno oo waajibkeenna fulinno, in anuu waajibkayga fulinayaa aan ku geeriyoodo, ilaa rabbi baa wax waliba ku xidhan yihiine, iyo haddaan hawsha wadi waayo xilkii aad xisaabteen inaan idiin soo celiyo, ilaa anigu ma boobina, idinkaa ii doortay. Haatan shan faro iyo calaacaduna xukumana weligeeda ma rabin, haatana ma rabo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan intaasoo dhan ku halgamayey Soomaaliya oo xasiloon, nabada, qarannimadeedii iyo madaxbanaanideedii iyo midnimadeedii la soo noqota, ku dhaqmaysa nidaam dimuqraadiya oo doorasho iyo xisbiyo badan ku dhisan. Hadday ii muuqatay waxaasoo dhan inayan haatan suurogelayn, waxaan go'aansaday xilkii aad ii doorateen 10-kii Oktoobar 2004-tii inaan idiin soo celiyo. Warqaddii aan saxiixay oo sidaasi ku qoran tahana hortiinna waxaan ugu dhiibayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waayo dastuur ahaan haddiiba dastuurka in uun la xushmaynayo.
Wuxuu qorayaa madaxweynuhu hadduu sababtu waxay rabto ha noqotee shaqada ka tago, xilka kumeel gaar ahaan waxaa la wareegaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waa arrin dastuuriya. Anigu dastuurka mana jebin, haddana ma jebinayo, kana leexan mayee. Guddoomiyaha baarlamaanka oo haatan garabkayga taagan baan warqadana u dhiibayaa, xilkiina ku wareejiyey, waana idin macasalaamaynayaa oo anigu dowlad baa aeroboortka ii fadhida. Waxaan rajaynayaa inaad midowdaan oo dagaalkii shidada iska daysaan oo wadajir ahaan uga shaqaysaan siday Soomaaliya darxumada ay hadda ku sugan tahay uga baxda. Aad bay umahadsan.
Dadaal kale oo ay beesha caalamku waday ayaa suurtageliyey in mar kale haddana shir nabadeed la isugu yimaado magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Shir nabadeedka waxaa markii ugu horreysay fursad loogu siiyey inay kasoo qayb galaan xubnihii ururkii dib u xoreynta Soomaaliya oo uu xilligaas hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo shir nabadeedkaas lagu go'aamiyey in tirada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya la labalaabo oo la gaarsiiyo ilaa 550 kursi, taasoo looga dan lahaa in lagu soo dhoweeyo xubnaha cusub ee ururka dib u xoreynta Soomaaliya. Waxaa kale oo iyana heshiisyadii isla goobtaas lagu gaaray ka mid ahaa inay dowladda Itoobiya la baxdo ciidamadeeda oo markaas joogay Soomaaliya. Doorashooyin isla magaaladaas ka dhacay ayaa 31-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2009-kii waxaa loogu doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu noqdo madaxweyne, kadib markii uu helay cod buuxa oo gaarayay 293 cod, isagoo wareeggii ugu dambeeyey kaga guulaystay Maslax Maxamed Siyaad. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ra-iisul wasaare usoo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isaguna muddo sanad ah kadib uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaas, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Khilaafkaas oo ay kasoo baxeen go'aano codayn kadib xilka looga qaaday Aadan Madoobe iyo madaxweyne Shariif oo ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Baarlamaanku wuxuu markaas kadib guddoomiye u doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maadaama xilka qaadista ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid aysan ahayn mid waafaqsan axdigii ku-meelgaarka ahaa ee xilligaas, ayaa la go'aamiyey inuu Cumar Cabdirashiid shaqadiisa sii wato. Hase yeeshee muddo yar kadib ayuu haddana isaga iyo madaxweyne Shariif khilaaf soo kala dhex galay. Taasina waxay dhalisay inay beesha caalamka cadaadis xooggan saarto ra-iisul wasaaraha, oo 21-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2010-kii shir jaraa'id oo uu isku casilayo qabtay. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo shirkaas jaraa'id ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waa maalin nabadeed, maalin taariikha. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo baarlamaanka intaba, yani kalsoonidii ayna siiyeen sanad iyo 7 bilood ka hor, iyo runtii wada shaqayntii ay nala shaqeeyeen intii aan annaga xukuumad ahaan soo jirnay. Waxaan yani markaan tashi badan sameynay iyo xaaladda waddanka taagan yahay, caqabadii siyaasadeed oo taagnayd, waxaan garanay runtii inaan marka ka haatana aan tanasul samayno, maslaxadda eegno, yacni qaranka iyo dadka iyo dalka dartiis aanu u tanasulno. Booskan haddii la yidhaahdo aan casilaadeenna keenno, madaxweynaha u keenno, aana u rajayno guul xukuumadda imaanaysa iyo madaxweynahaba iyo waddankaba. Saa ogsoontihiinba, yani xoogaa marxaladihii siyaasadeed ee adkaa aan kusoo jirnay ayaamahan waxay keeneen in xoogaa caqabado dhinaca amniga yimaadaan. Runtiina waddanka oo waddan aan u dhalanay ka dhalanay kuma fiirsan karna saan. Yani ehel baan waxaan u nahay xaaladda dadka dhibaatoonaya, dhiigga baxaya. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo in intaasoo dhan marka haatan loo soo jeesto, waxna laga qabto waddanka. Yacni waxaa loo baahan yahay muwaafaqo iyo midnimo, waqti xun lagu jiraa. Marka waxaan rajaynaya haddii ilaa yidhahdo wixii kaleeto inaan gadaal ka dhici doono, bal haddana madaxweynaha inaan kusoo dhaweeyo.
14-kii Oktoobar sanadkii 2010-kii ayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu usoo xushay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo ra-iisul wasaare. Inkastoo calaamadihii ugu horreeyey ee horumar lagu arkay xukuumaddii Farmaajo, gaar ahaan dhinaca militariga, haddana khilaafka caadaystay madaxda sare ee dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya wuxuu noqday mid aan la celin karin. Dhowr bilood oo ay socdeen khilaafaad u dhexeeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Oo isaguna dhinaca kale uu khilaaf kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Farmaajo, ayaa shir dhexdhexaadin ah oo uu fududeynayay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni 9-kii bishii Juun ee sanadkii 2011-kii waxay labada Shariif ku wada gaareen heshiiskii Kampala oo loogu magacdaray caasimadda Uganda. Heshiiskaas ayaa go'aamadii kasoo baxay waxaa ka mid ahaa in doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha lagu daro hal sano oo dheeraad ah, taas oo shuruud looga dhigay inuu muddo 30 maalmood gudahooda isku casilo ra-iisul wasaare Farmaajo. Dalabka iscasilaada Farmaajo wuxuu dhaliyey mudaaharaadyo xoogan oo ay sameeyeen dadka ku nool Muqdisho iyo Soomaalida kale ee qurbaha. Kumanaan kun oo qof oo shacab ah oo ay weheliyeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ah iyo sharci yaqaano ayaa socod ku soo maray wadooyinka Muqdisho, iyagoo dalbanayay in labada Shariif ay iscasilaan, Farmaajona howshiisa loo daayo. Qaar ka tirsan dadkii mudaaharaadiyadaas ka qayb galay oo aragtiyadooda dhiibanayana waxay yidhaahdeen:
Annaga shucuurteenna iyo damiirkeenna iyo jacaylka xukuumadda aa prime minister ka tahay ayaana soo kicisay. Waxaan nahay haweenkii Muqdisho, dhallinyaradii, askartii, cuqaashii. Maanta magaalada waxaan kaa rabnaa laba maado: in aad maaragtay baddan maraakiib la keeno, dal kale haddaad noo haysidna aadna rartid, haddaadan noo hayna dalkeennaan rabnaa iyo xukuumadda adigu nala joogtid. Waxaan kaloon kaa rabnaa laba maado, laba maadaan rabnaa. Waxaan rabnaa natiijada cid kale oo dhagahayna u furahin ma jirto. Maanta shacabku ay dhegaysanayaan. Waxaan kaa rabnaa inaan guryaheennu ku noqonayno iyo inaan shaqadeenna wadanayno. Waxaan rabnaa waxaan ku seexanno, xala maana seexan. Waxa waaye qalbigaa nalaga dilay, indhahaa nalaga tuuray, dhibaato iyo basaasaa isugu kaaya daran, gaajadaa nooga daran. Maxaan rabnaa? Haye.
Haliskooda carruurta haloo tago, soo ma garan? Waa mahadsantihiin maanta.
Hadda fiidkaan jiifanaynaa.
Maya, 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 hala tago. Natiijadu waa fiican tahay, natiijadu waa fiican tahay, insha Allah. Wax walba waa kheer, si fiican bay ku dhammaan doonaan. Haliska hoydo ya habeen wanaagsan. Niyadda kheer ha u sheega.
Berri shaqadeenaan wadanayna.
Niyadda kheer u sheega. Niyadda kheer u sheega.
Waa dhamaa shaqadiina wata.
Waa fiican tahay, shaqadiina wata. Ha ha.
Habeen raba lama seexan, shacabku ma seexan, ilaa adiga ahayd oo ummadda runta ma jirto. Wax yeesha shacabka dhabaha la seexanaya sababta waa adiga.
Beesha caalamka iyadoo arkaysa arrimahaas oo dhan ayay doorbiday si looga baxo xilliga kumeel gaarka ah in la hirgeliyo qodobada heshiiskii Kambaala. Laba ikhtiyaar ayaa hortaalay. Mid wuxuu ahaa in dib loo soo bilaabo dadaalkii looga gudbayay kumeelgaarka iyo in la iska indhatiro rabitaanka shacabka oo ay labada Shariif joogaan muddo sanad gudihiis ahna looga miro dhaliyo heshiiskii Kambaala. 19-kii bishii Juun ee sanadkii 2011-kii ra-iisul wasaare Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay iscasilaadiisa, isagoo khudbad uu markaas jeediyey ku sheegay sababaha uu isku casilay.
Saad la socotaanba, baryahan waxaa socday howlo khilaafyo 2 bilood ugu dambeysay ay ku soo gabagabowday shirkii hadda Kampala, oo ay noqotay in la yidhaahdo si hawshii iyo khilaafkii u dhammaado waa in xukuumadda isku hesho ama la bedelo. Waxaa noo qornaa ama ugu habboonaa ama loo baahnay inaan sameyn laba arrimood: in haddee khilaafka Soomaaliya lagu yaqaanay oo xukuumadihii lasoo dhaafay inay hore socdaan oo aan danaha ummadda Soomaaliyeed aan la fiirin ama aan la tixgelin, iyo in aan weji cusub siyaasadda Soomaaliyeed aan kusoo fiirino oo ah waxa la yidhaha tanaasul, iyo in la fiiriyo shacabka Soomaaliyeed, danaha shacabka Soomaaliyeed. Maadaama caalamkii Soomaaliya fikradaha laga qabo ay tahay inay tahay meel aan khilaaf ka dhammaanayn, maxaan ku rahdaa, in waxa yaraatee mas-uuliyiintu ay ka horumariyaan danahooda danta guud. Waxaan istusay in aan culturekaas aan bedelo ama aan bedelno, oo ah in loo baahan yahay isu tanaasulo, in loo baahan yahay danaha ummadda Soomaaliya in laga horumariyo, maxaan ku rahdaa, maslaxada shakhsiga ah in danaha guud laga horumariyo wax walba. Taasna waxay keenaysaa in sacrifice la sameeyo.
Ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan in ay halgankooda iyo shucuurtooda iyo taageeradooda ay sii wadaan, inaba ha yaraatee mandate-kooda aysan dhimin. Annaguna aan idhaahno xukuumad waxba kama qabto in ay maqasho, maxaan ku rahdaa, shacabkeeda, tanaasulna ay samayso si khilaafka lagu yaqaanay Soomaaliya, maxaan Soomaalida, maxaan ku rahdaa, madaxdeeda lagu yaqaanay in la joojiyo oo la furo weji cusub.
5 maalmood kadib oo ku beegnayd 23-kii bishii Juun ee sanadkii 2011-kii, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumaddii Farmaajo ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaare. Muddo yar kadibna wuxuu ku soo dhisay golihiisii wasiirada. Wadahadallo dheeraad ah iyo doodo dhex maray xubnaha baarlamaanka, heshiiskii Kambaala waxaa meel mariyey baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ee xilligaas, taas oo keentay in dadaalkii looga gudbayey kumeelgaarnimada uu halkiisii si qumaati ah uga sii socdo. Beesha caalamkuna waxay kormeeraysay sida loo fulinayay qodobada heshiiskaas. Taasina macnaheeda wuxuu ahaa inay hogaamiyeyaasha hortaallay howl qorshaysan oo looga baxayo xilliga kumeelgaarka ah muddo sanad gudihiis ah. Inkastoo ay jirtay kala aragti duwanaansho ku wajahan roadmapka oo u dhexeeyey hogaamiyeyaashii ugu sarreeyey dowladdii kumeelgaarka ahayd ee xilligaas, haddana waxaa muuqatay inay ka sinaayeen ahmiyadsiinta dhaqangelinta roadmapka. Madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee xilligaas, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isagoo taageersan qorshe howleedka roadmapka wuxuu yidhi:
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Cabdiraxmaan Farole waa ogolow yiri, waa la dhihi karaa, marka waa leeyahay iga raalli ahaada. Madaxweyne ku-xigeenkiisa, ra-isul wasaare ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiradiisa, madaxweyne Caalin iyo wasiirada la socda. Waxaan u malaynaya Ahlusunna Waljamaaca inay joogaan, international community dadka ka soo qayb galay. Gabdhaha waa soo wadaa, gabdhaha Soomaaliyeed, odayaasha iyo culummada, bahda saxaafadda, kooxda halkaas fadhidani magacooda layma sheegin laakiin idinkama tegin. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore aad iyo aad waxaan uga mahad celiyaa gogosha sharafta leh ee reer Puntland walaalaheen ay noo fidiyeen, oo ujeeddaduna ay tahay in Soomaaliya ay ku tashatay halkan. Intaas markii aan ka gudbo, waxaa la wada tilmaamay muhiimadda uu leeyahay shirkan, maadaama waxyaabaha looga hadlaayo ama qodobka koowaad uu yahay dastuur. Waxaan wada ognahay dastuur muhiimadda uu noo leeyahay. Sida guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhawaajiyeyba, marka koowaad oo aan dastuur samayno ma ah, horaan u lahaa jirnay, haddana waxbaa noo yaalla. Laakiin waxaan u malaynaa, waxaan raadinaynaa mashaakilkii dhashay 60kii laga soo bilaabo ilaa hadda dhalanayay inaan samayno dastuur xallinayo. Waxaa la wada tilmaamay lana wada og yahay, marka dowlad la dhiso oo wax la aasaaso, caqabaadaa soo baxa. Caqabaadkaas marba waxay gaaraan heer. Waxaan aaminsannahay qaraxii ugu weynaa waxau dhacay 91kii. Wixii ka dambeeyey waxaa la isku dayey abaabul iyo in la soo celiyo dowlad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay helaan nabad iyo cadaalad, la soo celiyo midnimadoodii. Maalin maalinbana meelay soo gaaraysa. Waxaan aaminsannaha maanta inay soo gaartay meel habboon oo laga ambaqaadi karo. Muhiimaddu marka waxay tahay inaanan ka dhumin dariiqa saxda ah. Haddii aan hagaajinno dastuurka, haddii uu noqdo dastuurkaas, insha Allah waa naqa doonaahe, dastuur ka jawaaba baahida shacabka Soomaaliyeed, waxaan aaminsannaha mushkiladooda inay xallisanto. Kala maqnaashada dadka Soomaaliyeed ay kala maqan yihiin, kuma kala maqno colaad, kuma kala maqno dhibaato iyaga dhexdooda taalla, laakiin waxaa yimiday duruufo aan wada ognahay oo keenay xaaladdan. Duruufahaas waxaa ka mid ah inaysan weli suurto gelin in dadka Soomaaliyeed intay sanduuq dhigtaan cod ay wax ku doortaan, ma suurto gelin. Waxaan la soconnaa amniga In dhibaato fara badan ka jirto Alqaacida ee Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan. Marxaladda la maraayo waxay gogoldhig u tahay marxaladda soo socota. Waxaa laga dhawaajiyey road map oo ka koobmaayo dhowr qodob. Waxaa laga dhawaajiyey mashaakil fara badan oo na hor yaalla oo u baahan dhammaanteed inaan xallinno. Intaanan aadin waxaasoo dhan, su-aasha muhiimka ah oo laga yaabo inay qof walba madaxiisa ku wareegayso waa: qof kastoo Soomaaliya u dowrkee ku leedahay ama ku yeelo doontaa dib u dhisidda qaranka? Su-aasha qof walba laga yaabo madaxiisa inay ku wareegayso. Xil kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa yacni qarankaas dib u dhiskiisa, qof kastoo Soomaaliya oo xilka kaa saaran iyo dowrka ay tahay inaad ka qaadatid. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya wanaagsan door shariifa inuu qaadanayo. Madaxda maxaa saaran marka? Madaxda waxaa saaran inay bixiyaan fursad dadku ay uga qayb qaadan karaan dhismaha qaranka. Waxaa socda dadaal dhinaca amniga, waxaa socda dadaal dhinaca siyaasadda, waxaa socda dadaal dhinaca arrimaha bulshada. Waxaa la xadiday wakhtiga marxaladda kala guurka ay ku dhammaanayso. Waxaa la xadiday wakhtiga loo baahan yahay in lagu hirgeliyo road mapka. Waxaan u baahannaha marka dhammaanteen inaan xoogga saarno sidaan u fuli lahayn road mapka. Waa laga yaabaa dad inay wax sheesheegaan, laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, road mapka waa midka aan ku gaari lahayn dowlad rasmiya. Waxaa ku jira ciidan ha la dhiso, waa qayb muhiima oo la-aanteed aan la gaari karin guul. Waxaa ku jira dastuur ha la sameeyo, dastuur la-aan cidna ma shaqay karto, dowladduna ma jiri karto. Waxaa ku jira reformka baarlamaanka iyo dowlad wanaag. Waxaa ku jira gaaridda bulshada. Ma waxbaan ka tegay? Iyo dib u heshiisiin. Nacam, sida aan u abbaarayno qodob kasta, dadku waa ku kala ra'yi duwanaa karaan, laakiin uma malaynaayo qof caaqil ah in loo baahan yahay arrimaha aan soo sheegnay inuu nooga duwan yahay oo nooga ra'yi duwan yahay. Sidaas darteed yaa kulankan wuxuu yahay kulan aad iyo aad muhiim u ah, isu soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed, iftiininaya marxaladda soo socota oo siyaasadeed, marxaladda soo socota ee amni, marxaladda soo socota ee arrimo bulsho. Aan uga mahad celiya intaanan hore u dhaafin reer Puntland sida wanaagsan oo amniga ay uga shaqeeyeen, sida wanaagsan oo ay uga shaqeeyeen arrimaha horumarinta. Waa ku ammaanaynaa. Cid kasta oo ku howlan inay tillaabadaasoo kale qaadana waa soo dhawaynaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad dhahdiin ama laysku xanto la yidhaha dowladda kumeel gaarka ma ogola maamulla in la dhiso. Arrinta ka soo korortay Muqdisho ama baarlamaanka runtii ma aha mid lagu farxo. Waxaan u malaynaa inaan ka aamusnoon ka gudubnana ma suurtagelayso. Marka waxaan maraynaa marxalad xasaasa oo aan u baahannahay inaan muujinno midnimadeenna si aan u xaqiijinno guulaha aan rabno inaan gaarno. Khilaaf waana soo daashaday, dhibkiisa shiddadiisa waa soo aragnay. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo sharciga, in la ilaaliyo xuquuqda iyo waajibaadka qof walba uu leeyahay, in aan naqanno dowlad sharci iyo shacab sharci inaan naqanno. 21 sana aan fawdo kusoo jirnay, lama oggolaa karo fawda inay iska socoto. Marka qof walba ama mas-uul ahaado ama shacab ha ahaado, waxaa la rabaa inuu waajibkiisa qaato. Waxaa la rabaa inuu ilaaliyo xuquuqda dadka kale, inuu ilaaliyo, inuu ogaado xuquuqdaadu xaggay ku siman tahay. Waxaa jira waxaa la yidhaha xuquuq iyo waajibaad ama xuquuq iyo iltizaamaad. Marka qofku xuquuqna waa leeyahay, waajibna waa saaran yahay. Haddaan lagu baraarugin arrintaas, waxaa imaanaysa qof walba wuxuu doono inuu sameeyo. Arrin wanaagsanna ma aha. Waxaan ka hadlayno war maanta waxaan joognaa marxalad kala guura, waxaan joognaa marxalad xasaasa oo aan u baahannahay gacmaha inaan isqabsanno. Ma qaadi karna khilaaf. Waxay dhaawacaysaa sumcaddeenna iyo sharafkeenna ka Soomaali ahaan, waxay dhaawacaysaa dowladda kumeel gaarka, waxay caqabaad u dhigaysaa shaqooyinka la rabo in la qabto ay ugu horreeyaan road mapka.
Baarlamaanku marka sharciga aaday nooga yaqaaniin, kitaabkaas dhalloo la yidhaha caadiga ku-meelgaarka waa wada xafidsan yihiin, laakiin haddaysan rabin inay ku dhaqmaan maxaan samaynaynaa annaga? Waa in lagu dhaqmaa, waa inaan ixtiraamnaa asaga, waa in asaga lagu kala baxaa. Xoog laguma kala bixi karo, wax kale lagu kala bixi karaana ma jiraan. Marka bal si dastuuraan u soconnaa soo ma aha, dastuurka si aan u ogaano inaan ixtiraamayno, bal cahdigan noo qoran aan ixtiraamno oo aan ku kala dambayno oo mashaakilkeena aan ku kala xallinno. Annagana taas waxay naga fududaynaysaa yacni culays fara badan. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkana waxay u muujinaysaa inaan nahay dad sharci. Halkaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan dul maro xaaladda dalka. Waxaan aaminsanahay marxaladda siyaasadeed iyo marxaladda amni iyo marxaladda arrimo bulshaba meesha aan rabna ma joogno, laakiin waxaan joognaa meel iftiimaysa. Shirkaan inaan isugu nimaadaa macno samaynaya howlgallada la rabo dalka in looga xoreeyo cadowga isugu jira Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo burcadbadeed ayaa qayb weyn ka ah. Hawsha loogu jiro ciidamadii qaranka ama ciidamadii Soomaaliya in la dhisaa maxay ahaato laftigoodu meel fiican maraaya. Dadka Soomaaliyeed oo u bislaaday dowladnimada iyo soomaalinimada ayaa iyaduna wax aad iyo aad u wanaagsan ah. Gurmadkii loo sameeyey dadkii dhibaatadu ku gaartay abaarihii ayaa isaguna meel fiican soo gaaray. Arrimahaasoo idil marka sidaas loo fiiriyo waxaa ku muuqanaysa rajo wanaagsan. Rajadaas wanaagsan waxaan rabnaa inaan kulligeenna ka wada qayb qaadanno, inaan gacan siino, inay noqoto midna gaarsiisa nabadgelyo buuxda, dowlad wanaag, midnimo iyo horumar iyo cadaalad. Marxalad kastoo shucuubtu ay marto ma iloobaan taariikhdooda. Taariikhdaas ha noqoto taariikh fiican, ha noqoto mid aan fiicnayn, kulliba waa xasuustaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay marka ay gartaan inay khaldamaan, inay dariiqa saxa u laabtaan. 21 sano waa la iska daba wareegay, waxna waa la keeni waayo, maxaa yeele dariiqa lagu socday ma saxnayn. Waxa saxnaan kara waa soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed inaan dhisno. Dowlad Soomaaliyeed marka la helo oo dadku ay raalli ka yihiin oo ay ka wada qayb qaadanayaan, taas ayaa mushkiladdeenu ku xalismi doontaa. Haddii ay noogu suura gasho sida aan rabno in amnigiina la sugo, maamuladii la dhiso, gobollada maamuladii kala duwanaa laga dhiso, waxaa suurto gelaysa si wanaagsan inaan soo xulanno xibnihii baarlamaanka. Waxaa suuro gelaysa baarlamaankaasu inuu madaxdii qaranka doorto. Waxaa suuro gelaysa dowladdii in lasoo dhiso. Sidaasna waxay keenaysaa Soomaaliya inay gasho yacni marxalad cusub oo ah dowlad rasmiya oo ay wada leeyihiin oo ay ka wada qayb qaadanayaan. Hadafka aan higsanayna aan kaas ka wada dhiganno, kaas ayaana ku hoggaami doonaa intii karaankeenna. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad nagula shaqaysiin. Aad iyo aad aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Roadmapku wuxuu ahaa qorshe howleed loogu talagalay inuu Soomaalida u fududeeyo dhismaha dowlad rasmi ah oo waxqabadkeeda uu gaarsiisan yahay dalka oo dhan, islamarkaana tixgelin gaar ah la siiyo qaybaha siyaasadda iyo maamul goboleedyada, xilliga kumeelgaarnimadana lasoo gebagabeeyo. Maadaama uu roadmapku quseeyey dalka oo dhan, wuxuu soo jiitay ka qaybgalka hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa soo dhoweeyey muhiimadda roadmapka, wuxuuna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtigaa gaaban dartiis formalitiga dheerayn mayo. Waxaan aada u soo dhoweynayaa wafdiga dowladda federaalka ku-meel gaarka ah oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ku-meel gaarka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo inta la socota iyo ergooyinka kale oo ka yimi gobollada kale iyo marti sharafta guud ahaan iyo xukuumadda iyo hay-adaha ajnebiga ah in la joogo UN-ku ka mid yahay. Waxaan rabaa maanta halka inaan ka caddeeyo waxa weeye inay Puntland u tahay guul weyn in shirkan Garowe lagu qabtay oo ah shirkii mabaadi'da Garowe ee dowladda Soomaaliya oo soo socota oo dastuur federaal ah loo samaynayo ay ku dhisan yahay in maanta halkan lagaga dhawaaqay, heshiiskeedina lagu saxeexay, sidaasna uu ku hirgeli doono. Waxaan ogahay inaan wax badan iga sugaysaan inaan idhaahdo, waqtiguna waa gaaban yahay. Maalintii dhoweyd oo shirka la furaayey waxaan idin sheegay in la wada hadli doono, si adag loo wada hadli doono, laakiin aan la kala tegayn, iyadoo aan ina dhex gelin waxay ku dhammaan doonaan nabad iyo wanaag Iyo afgarad Soomaaliyeed sidaasayna u dhacday. Annagaa heshiinay, annagaa wax isku qabannay, annagaa markii dambena dhammaysanay, iyadoo aan cid lib noogu sheeganaysa inaynan dhexgeliso oo ay wax noo sheegto ayan ku jirin. Waxaanan marna ka maarmin inaan sheego waxyaalaha xaqiiqda ah oo jira oo xaqa ah. Waxa weeye qaabkan Soomaalida muddo hadda wax lagu ay ku qaybsanaysay, waxna ku hirgeli waayeen, caqabadana noqday oo la yidhaahdo afarta iyo barka, waxay yihiin qaab qabali ah, xaqdarraa, qoraalana waan ka sameeyey, aad iyo aad u xun, Soomaalida ayan ku gaari karin qarannimo weyn oo ay ummadaha adduunka ka qayb gasho. Hase yeeshee ragga halaka noogu yimi oo dhibaato weyn ay ka haysato koonfuroo burbursan oo waxaas muddo ku soo dhaqmaayey, way ku adkaatay inay qaabka ay nala qaateen oo kale inay halakan kala noqdaan. Marka iyagaan uga turay inaan laqa qabsan oo dhibaato ku imaan. Haddaaye markii halakan aw Jimcaale ou inii sheegay in la qaatay qodobkii ahaa afar iyo bar, bal xaggee lagu arkay qof bara? In badan baan arkayo wejigu kaduudmay oo sacabku dhowr qof keliyu ahaa, laakiin waxaa inii sheegayaa waxa weeye dabarro badan baa loo sameeyey. Awal intaanaan isqaban waxay ahayd hal aqal in la dhiso. Hadda waxaa la sameeyey bacdamaa federaal la qaadanayo, laba aqal baa la sameeyey. Aqalka sare wuxuu daafacayaa oo u yahay bahal dhowr dowladaha jira oo Puntland ay u horrayso iyo kuwa imaan doonaba. Dadka ku dulman, degaamada ku dulman tirada afarta iyo barka ah oo xaqdarrada wax kaga maqan yihiin, inta dadka caqliga u soo noqonayo oo si wanaagsan wax laysula fahmaayo, oo ah muddadaas kooban oo baarlamaanka hoose uu sii jiraayo, inta caqligu saliimkaa imaanayo, waxaan u oggolaanay inay sidaa ku qaybsamaan, dhulkana laga xoraynayo cadowga, inay saa ku sii shaqaystaan. Baarlamaanka kore Puntland qaybteeda iyadaa keensanaysa, qaybaha kalena iyagaa keensan doona markay dhashaan, afar iyo barna kuma dhisnaan doono. Taasna waa inaa ogaataa. Waxay Soomaalidu qolooyinkan reer galbeedka ah oo dhinaca Soomaalida Itoobiya waxaa laga sheegaa la xifaalaya bad ma arag, mid baa bad arkay baa la yidhi. Markaasuu yaabay waxay waxaan yihiin biyana maaha, waa la dhashay bis waa dhanaan yihiin, wuxuuna wax xuduudkoodu muuqdo maaha. Wuxuu yidhi nin bad arkay waxna arag wuxuu sheegana ma yaqaan. Dhowr iyo 20 sano niman burbur ku noolaa oo maalin walba baarlamaankii la jabsanayo oo iyagii xabadii la kor taagan yahay oo halaka nafta kula soo cararay afar beri ku nasanayey, fikrigooda iyo dhibaatada haysata ninkii arkay waxna arag wuxuu sheegana garan maayo. Laakiin waxaan faraxsanahay oo aaminsanahay inay la tegi doonaan war wanaagsan oo Soomaalida dhibaatooyinka ku haysto xeryaha qaxootiga iyo kuwa ku jira meelaha cayrtaa iyo kuwa xuduudyada ka tillaabay iyo kuwa ay wadaado kuwa sheeganaya ay markii buufis ku dhaco oo ay frustration ku dilo waddanada ajnabiga ah ay inay isqarxiyaan ka soo dhaadhicinayaan. Ayaan u danaynaynaa inay dowlad u dhisanto, dalkoodina ay ku soo noqdaan, dabadeedna ilna habeen dhashay subaxii ma socdee ay markaas ay noqoto dowlad Soomaaliya oo cagaag u socota inay dhalato oo ummaddaasu dalkeeda isugu soo noqoto, dibna u dhisato, innana aynu kala nabadgallo, ummadaha dariska iyo adduunka intiisa kalena ayna ka nabadgalaan. Sidaasaan u danaynay, sidaasayna wax ku dhismi doonaan. Aad iyo aad baan mar labaad waxaan mahad ugu celinayaa wufuudda ballaaran oo meel walba ka timi, oo madaxdii dowladda TFG-ga iyo meelaha kale oo maamuladu ka jiraan ka yimi, iyo dadkii Soomaaliyeed oo kale oo ka soo qayb galay, shacabka reer Puntland oo sida geesinimada ah ammaanka u sugay, u martigeliyey, u soo dhoweeyey, wax lagaga daydo oo laga sheekeeyo sameeyey. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, Ilaahayna khayr uga baryayaa ciidanka amniga Puntland oo si nabadgelyo ah oo wanaagsan u sugay ammaanka, ilaa haddeerna heegan u ah, habeen iyo maalinna shaqaynayey oo suurtogeliyey shirkaan inuu dhaco oo halkaa aanu isugu nimaadno. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa Soomaaliya oo nabada Ilaahay dib isugu keeno.
Oo ay kusoo wada noqoto siday beri ahaan jirtay oo wanaagsanayd, oo caqdiga iyo xoqdiga iyo xumaanta ay ka baxdo iyo qabyaaladda iyo qaadka iyo magaciisiga. Ugu dambayntii, intaan madaxweynaha ku soo dhoweyn, mid baan u sheegayaa. War wixii meel walba ka qaylinayay oo fadhi kudirarada jirayow, war barlamaankii baa inii bannaanaaday, hadda dhowaan baa lasoo dooranayaaye, ninkii wax isku hayo halkaa aad oo kursi doonaya, laakiin shardi baa lagaa rabaa: khamre inaadan cabbin, qaad inaadan cunin, inaadan ahayn nin muxuu ahaaye dembi soo galay, inaadan ahayn mid qabyaalistaah, inaadan ahayn mid wax soo bililiqaystay. Xaaladdu waa adag tahay. Waxbaa la sameeyey caqabado, isbaarooyinna la dhaafi karin baa la sameeyey, isbaarooyin baa ka hor yaalla. Marka ninkii raba inuu wax isku hayo, ama dibad ha jooga ama guda ha jooga, waddaan inii furreeya, waddadaa ku socda, Ilaahayna waddadii guusha inoo ka dhigo. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Qorshe howleedka roadmapka oo ay beesha caalamku si weyn u qadarinaysay waxaa wakiil uga ahaa ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, oo fududeeyey shirar kala gaargaar ah oo Muqdisho iyo Garowe ka kala dhacay, kuwaas oo lagu xoojinayay dhaqangelinta roadmapka. Dhaqangelinta roadmapka iyadoo dhinaca siyaasadda ka sameynaysay horumar, ayaa haddana dhinaca howlgallada milatariga waxaa laga gaaray guulo waaweyn, taas oo keentay in Al-Shabaab laga saaro degmooyinka Muqdisho oo dhan iyo degmooyin kale oo ku yaala gobolada dalka. Kenya waxay markaas kusoo biirtay AMISOM iyadoo ka howlgalaysa gobolada Jubbooyinka, kuna guulaysatay inay magaalada Kismaayo ka saarto Al-Shabaab oo dekadda magaaladaas uga faa'iidaysanaysay inuu uga soo dego hub iyo inay ka hesho dhaqaalo badan. Roadmapka oo u muuqday inuu yahay wadada keliya ee looga bixi karo xilliga kumeel gaarka ah ayaa qaar ka tirsan dadkii joogay Muqdisho waxaan weydiinay siday u arkayeen.
Marka ugu horeysa, magacayga waa Nasarkiin Xaashi Nuure. Waxaan aaminsanahay inuu roadmapkaas uusan ahayn mid soconaya, bulshadana waxba uusan u noqonin. Waxaan ku yiri ayaa waxa ay tahay, inta badani bulshada ma fahamsana ujeedada uu ku aadan yahay roadmapka. Marka sidaas daraaddeed, wax aysan bulshadu fahamsaneen ulajeedkiisa, ma aaminsan inuu wax u tari doono. Muddo ayay qaadanaysaa in dadka horta la baro waxa uu ku qotomo roadmapka, laakiin aniga waxaaba aaminsanahay in aysan waxba usoo kordhinayn bulshada roadmapka.
Magacayga waa Kiin Cumar Makaraan. Aragtida aan ka qabo roadmapka waxa uu yahay runtii mid laga dhabeeyo qodobada ku qoran in dan weyn uu Soomaaliya ugu jirto, sababtoo ah qodobada uu ka hadlaya markaad halhal aad u eegto, waxa uu ka hadlay waxa ay tahay oo keliya sidii Soomaaliya dowladnimadeedii iyo xasiloonadeedii ay dib ugu soo laaban lahayd. Taasina waxa ay tahay mid shacabka Soomaalida ay waqtigan ay baahida ay u qabaan. Soomaalida aad bay ugu adag tahay afarta qodob in la hirgeliyo waqtigan, sababtoo ah kan koowaad waxa uu sheegayaa in Soomaaliya meel kasto nabad waqtigan laga hirgeliyo. Nabadgelyada baahi badan shacabka ay u qabaan, laakiin waxyaabo badan ayaa ku horgudban. Qodobka labaad waxa uu sheegayaa in dastuur la qoro. Dastuurkan waad arkaysaa siyaasiyiinteena iyo sida ay isku haystaan in wax midaysan ay waqtigan aysan isku raaci karin. Haddana waxaa jirta axsaab siyaasad waa in la abuuraa. Asxaabtii naftirkooda yaa mudan inuu xisbi uu abuuro, koox koox sidee dadka ay iskugu imaan karaan, asxaabta naftirkooda ay u arki karaan. Qodobada markaad eegto in Soomaaliya waqtigan laga hirgeliyo aad ayay u adag tahay, laakiin naxariista Alle lagama quusto, haddana way dhici kartaa inuu hirgalo, laakiin waa qodobo muhiim u ah shacabka Soomaalida haddii sida uu yahay loo dhaqangeliyo. Kumeel gaar ayaa dalkeena ka dhisan. Marka haddii Soomaaliya laga hirgeliyo dowlad aan kumeel gaar aan ahayn, runtii faa'iidooyin badan ayay noo leedahay, sababtoo ah hadda waqtigan madaxda hadda inoo talisa sida madaxweynaheena oo kale, mararka qaarkood waxaa dhici karta in shirarka qaarkood la yiraahdo idinka kumeel gaar ayaa tihiin, shirkan kama qaybgeli kartaan, oo laga yaabay in danaheena amba wax noo dan amba waxaan dan noo ahayn in looga hadlayo. Sidoo kale waxaa jirta markii aad tahay qof dowlad kumeel gaar ah, waxa aad hoos tagtaa Qaramada Midoobay, waa dal loo maamulaya ayaa tahay. Laakiin dowlad rasmiya markii aan helno, kumeelgaarka markii aynu ka baxno, waxay noqonaynaa dad go-aanka ay rabaan qaada kara. Tan kale waxaa jirta hadda dowladaha heshiis lama geli karno, heshiis toos ah dowladaha rasmiga ah lama geli karno, ilaan aan kumeelgaar dad ku jira iyo dad dowlad rasmiga kumeelgaarkii ka gudbay isku baawar ma ahan. Ilaahay wuuna gaarsii karaa, laakiin shakhsi kasta oo Soomaaliya caam ahaan meel kasta uu joogo runtii ma garan karo farxadda uu dareemi lahaa haddii Soomaaliya mar un ay kumeelgaar ay ka bixi lahayd. Kumeelgaarka Ilaahay ayaa naga bixi kara, laakiin qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo muwaadina, qof kastoo madax ah, Dan weyn ayaa ugu jirto, dantaasina runtii mid si wada jira aynu u fahno Ilaahay ha nooga yeelo.
Aniga waxaa la yidhaha magacayga Cabdulqaadir Axmed Colaad. Waxaan ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha magaalada Muqdisho. Roadmapka runtii waxaan leeyahay the only way oo solution loogu heli karo Somalia problem, dhibka Soomaaliya ka jiray, waayo waa markii ugu horreysay oo change lagu sameeyo dastuurkii dalka Soomaaliya oo referendum loo qaado ama cod loo qaado in la ansixiyo. Roadmapka qayb wuxuu ka yahay in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro, la dhaqangeliyo, at least 1000 qof oo Soomaaliya oo ay ka yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ama qabaa'ilka Soomaalida inay ansixiyaan. Waxaan is leeyahay runtii waa bilow xal u ah mushkiladda ka jirta dalka Soomaaliya. Sidoo kale baarlamanka ayaa qayb ka ah in tirada baarlamanka hadda jirta wax laga qabto, oo hadda oo ah maarata tiro aad u badan, number aad u badan oo ah oo aysan xamili karin Soomaalida, isla markaana baarlamanka hadda jira uu yahay mid waxqabadkiisu aad u yaryahay. Balse markii la yidhahdo baarlaman tiro yar ha la soo xulo oo matalaya dadka, si dhaba dadka u matalaya, runtii waxaan odhan karaa inuu yahay baarlaman wax qaban kara. In lasoo doorto roadmapka qayb ayuu ka yahay. In dowladdan hadda jirta Agost waktigeeda uu dhammaado, baarlamanka la dhisayo uu doorto dowlad kalena xal weeye. Marka runtii waxaan odhan karaa waa geedi socod nabad ah oo ay Soomaaliya futurekeedii mar kale uu ku dhismi lahaa ayaan u arkaa roadmapka. Waad dareemi kartaa faa'iidada ay leedahay dowlad. Dowlad waxay damaanad qaadaa dhammaanba muwaadin kasta oo waddanka markaa uu joogo u dhashay, dowladdiisa ayaa damaanad qaada, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Hadda waxaad moodaa runtii dowlad la-aanta dalka soo martay dhibaatada ugu weyn inay ku dhacdo dhalinyarada ama generationka hadda soo baxaya oo qaarkood raba inay wax bartaan, qaarkood raba. Marka dowladda hadda imaanaysa oo road mapkan markii la dhaqangeliyo kadib noqonaysa dowlad sharci ah oo aan ku meel gaar ahayn, waad dareemi kartaa dowlad waxqabadkeedu ciyaar maahan. Waxaan isleeyahay wax weyn ayay qaban kartaa ummadda Soomaalida, waxbay u qaban kartaa ardada Soomaaliyeed, waxbay u qaban kartaa aan isleeyahay runtii, waana tallaabo hore loo qaaday.
Soomaaliya waxay muddo ka badan 10 sano kusoo jirtay kumeelgaar, balse sanad kadib heshiiskii Kambaala waxaa lagu guulaystay in xilligii kumeelgaarka ahaa lagu soo gabagabeeyo sidii la filayey, iyadoo ay arrimahaas gacan ka geysteen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Qoraalkii dastuurka iyo ansixintiisa waa la dhammaystiray, iyadoo la dhisay xubno baarlamaan oo ka tiro yar kana tayo wanaagsan kuwii hore. Doorasho madax bannaan oo xor ah oo Muqdisho ka dhacday 28-kii Ogost ee sanadkii 2012 ayaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya wuxuu guddoomiyaha baarlamaanka ugu doortay Maxamed Cismaan Jawaari. Kadibna 10-kii bishii Sebteembar ee isla sanadkaas 2012 ayaa si dimuquraadi ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo dowladdii ugu horreysay oo aan kumeel gaar ahayn ay ka dhisantay Soomaaliya oo ay jirto rajo aad u weyn dad ahaan iyo dal ahaanba, ayaa weli dowladda federaalka ah waxay aad ugu baahan tahay taageero buuxda inay ka hesho beesha caalamka si ay dowladda cusub ugu suura gasho inay guulo ka gaarto waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay lixda tiir ee siyaasaddiisa, kuwaas oo looga dan lahaa in lagu hubiyo horumarinta lixdaas tiir oo kale ah: xasiloonida, soo kabashada dhaqaalaha, dhismaha nabadda, hirgelinta adeegyada bulshada, xiriirada caalamiga ah iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo ka hadlayay caleemasaarkiisii wuxuu sheegay inay lixda tiir aasaas u yihiin bilowga cusub ee dib u curashada Soomaaliya.
Waa warbaahin aamina, waa astaan wadaninimo, waa iskaashi gobanimo, waa adeeg bulsho sugan. Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media.
Guud ahaan barnaamijkeennii ayaan intaa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa idiin soo saartay Aamin Media Limited, anigoo Cabdiraxmaan Taysiir ahna waan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media, Aamin Media. Waa warbaahin aamina.
Wadaninimo waa iskaashi gobanimo, waa adeeg bulsho sugan.